Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay qeyb ka ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka Bakool iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uu qeyb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aaba Suufi, ayaa waxay ka qeyb galeen xiritaanka tababar muddo ka soconayay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Cumar Cabdulaahi Nuur oo ku hadlaya afka dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa boogaadiyey tababarkan loo qabtay dhalinyarada ee ay soo agaasintay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada.
Walaan shucuurtay kiisanta way beetaa. Wili ma aragna xalay beledka ku wareegay askari la'aan, hawo faylan, anoo walboon ku obsadaan shilayda meelo inta barxado inta iska jiifada banaanka inteena beesreertay dhikidi. Marka taasi ay sheeni waay doqoshinga sheenina misheen dhalinyaro sheentay waay waan wal aan kafaano kor way ka wasaarad ahaan. Marka arrin bulsha kaas kortan male isaga ka mid ah dhalinyaroy. Haddii hadda ka bacdi ma dhiyaas way siinkooye walaaga jiro wada ogaadaan kaalinta degmada kalitin, kaalinta gobolka kalitin, kaalinta wasaarada kulli kalitin alsiin qaaday xaquuqdin way qaaday ballan Ilaahay taas noo ay kasteena hal sheen ingniyeystan iska kasa kortan walyaalo badan oo aqabay iska jiraan. Aqabooyinkaas dadka marka udub iyin maskale unug yar markuu garguurdo way bambaanya garguurishaal surunaan iska fahmi kortaan kastana.
Xasan Kaahiye, Somali News.